Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu qadardhigi doonaa xiisad cusub oo xilligan la tilmaamaya inay durba si weyn uga dhacuratay, sidoo kalena kasoo cusboonaatay deegaana ka mid ah deegaanada xilligan ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Saddex nin oo reer miyi ah, xoolo dhaqata, ayaa la tilmaamay in waddadu ka qaldantay, ayna tageen Bohol oo xilligani ah fariisin ay gacanta ku hayaan dadka deegaanka ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Nimankani saddexda oo kasoo jeeda deegaanada SSC ayaa xogtaan helina waxay tilmaamaysaa inay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamo kasoo jeeda dhanka iyo sidoo kale Somaliland. Odayaal dhaqameed ee ku sugan deegaanka Bohol ayaa wararka aynu helayna ay sheegayaan inay sameeyeen dadaal aad u xoogan oo ku doonayeen nimankani in la sii daayo si ay deegaanadooda ugu laabtaan. Odayaashani ayaana sheegay tani haddii ay dhacdo inay noqonayso inay saameyn xoogani ku yeelato dadka reer miyiga, iyaguna tilmaamay deegaanada la wada degan yahay ee SSC iyo sidoo kale Somaliland dadku labada dhinac kasoo kala jeedo ee dhulka miyiga inaysan wax dhibaataa ka jirin, balse ay tilmaamayaan inay yihiin wax haysaya maamulada SSC iyo sidoo kale Somaliland. Odayaasha ayaana ku taliyey tillaabadani in la jideeya inay noqonayso mid dhibaata keenaysana dadka reer miyiga inay kala dhex gasho colaad iyo sidoo kale dirar xilligan cidiya ka diradha. Taasina waxay tilmaameen inay muddo badani ka digayeen, xilliganina aan loo baahnayn, iyagoona soo jeediyey in nimankaasi la sii daayay iyo sidoo kale saddexdaasi nin ee xoolo dhaqatada inay ku laabtaan deegaanada SSC si nabadana deegaanadoodii loogu celiyo. Balse wararka soo dhacaya ayaa sheegaya ina taleefana ay ka yimaadeen magaalada Hargeysa, Burco iyo sidoo kale qayba ka mid a deegaanada Somaliland, saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid a maamulka Somaliland inay fareen inay taasi tahay xilligani midaan marraba suurtagal ahayn inaan la sii dayn karin nimankaasi, iyo sidoo kale in loo haynayo maxaabiis ahaan in loo qaadayo magaalada Hargeysa. Waana tillaabooyinka xilligani taagan iyo sidoo kale meesha xilligani sida weyn layskaga hayo. Talada odayaasha ee sii deynta nimankani ayaa la tilmaamayaa inay xilligan u muuqato quus iyo sidoo kale mid si weyn usii xumaanaysa. Waxaana sidoo kale soo baxaya arrintan inay si weyn uga hadlayaan xubno ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Somaliland. Waxaa si weyn baraha bulshada loogu arkayey siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo iyagu sheegaya inay xubnahani la mid yihiin maxaabiista tirabeelka xilligani deegaanada SSC lagu hayo, iyo sidoo kale xubnahan inaan marnaba la sii dayn doonin. Balse waxaa la tilmaamay taasi xilligan in aqoonyahanada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka qaar ka hor imaanayaan, balse maamulka xilligani Cabdiraxmaan Ciro xubno ka mid ayaa la tilmaamaya inay ku adkaysanayaan gacan ku-haynta xubnahan iyo sidoo kale in gebi ahaanba ay diideen inay dib ugu laabtaan deegaanada SSC. Xubno ka soo jeeda deegaanada SSC ayaa arrintani ka hadlay, saraakiil iyo sidoo kale iyaguna isugu jira xubno siyaasiyiina, waxayna sheegeen inaysan tani xilligani ahayn miday iyagu si weyn u go'aansadeen inay xilligani sharciyeeyaan, balse ay tilmaameen tillaabo kasta oo Somaliland ay qaado iyo sidoo kale dhan kasta oo tillaabo u qaado inay la gurinayaan, iyagoona sheegay saddexda nin ee xilligani reer miyiga ee gacanta lagu dhigay haddii Somaliland ay maxaabiisaan u qaadato, sidoo kalena isku daydo inay xilligani ka aargoosato inay kasoo jeedaan deegaanada SSC, tillaabo xilligani taasi ay ugu aarayaan inay qaadayaan, ayna sheegeen inay xilligani si weyn ula socdaan deegaano badan oo ay ku sugayeen dad badan oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland aan hubaysnayn, ayna tilmaameen iyaguna inay soo afduuban doonaan, tanina ay noqon doonto sunno ay si weyn u jidaysay Somaliland. Saraakiil ciidan oo ku sugan jiidaha horay dagaal ee deegaanada xilligani SSC ayaa iyaguna ku anjabay inay qaadi doonaan tillaabatan la mida, iyo sidoo kale inay sheegeen marar kala duwan inay sii daayeen qaar badan oo ka mid ah dad ay gacanta ku dhigeen oo sheegtay inay yihiin reer miyi, ayna tilmaameen inay dib u siiyeen xorriyadoodii. Waxay sidoo kale saraakiisha deegaanada SSC ee xilligani ku sugan furimaha hore dagaal ay tilmaameen inaysan weligood dhibaatayn shakhsi sheegtay inuu yahay reer miyi iyo sidoo kale mid laga soo qabtay duurka. Ciidamaduna ay tilmaameen inay maalin kasta arkaan ay qabtaanna dad reer miyiga, balse ay saraakiishu sheegeen inay taasi kala dagaalameen ciidamada, inaan waxna loo dhimin, maxaabiisaana aan loo qaban. Waxay sheegeen cidda keliya iyagu ay qabtaan inay tahay cidda ay ku qabtaan dagaal, balse haddii uusan dagaal jirin cid kastoo lagu qabta deegaan nabdoonna laga qabtaay inaysan jirin cid horey u dhibaateyn jirtay. Balse waxay tilmaamayaan tillaabada haatan Somaliland ay qaaday inay noqon doonto midaysan maadin doonin, iyo sidoo kale inay direen hanjabaadii ugu dambeysay, iyagoona ku hanjabay haatan wixii ka dambeeya dadka reer miyiga inay noqon doonto in si weyn loo beegsado. Balse waxaa la tilmaamaya arrintani inay doodada ka dhex dhalisay gudaha deegaanada Somaliland. Odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale qaar ka mid ah aqoonyahanada xilligani aqoonta durugsan la ayaa iyagu ku baaqaya in arrintani aan xilligani la jidaynin, tan inaysan noqoninin arsi iyo sidoo kale mid wax soo kordhinaysa, xiisadna ay gelinayso dadka reer miyiga iyo sidoo kale dadka isku deegaankaay ee xididka iyo sidoo kale xilligani jiiraanka isku dhowaa, ayna tilmaamayaan tani inay si weyn uga baaqsadaan xubnaha Somaliland ee sida weyn arrintan uu siyaasadaynaya.
Balse siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa la tilmaamaya iyagu inay go'aansadeen arrintan inay siyaasadeeyaan, inay yihiin kuwa xilligani baraha bulshada ku faafinaya hadallada badan oo xanafta leh, sidoo kalena muujinaya inay tani tahay xilligani mid ay ku argoosanayaan iyo sidoo kalena sheegayaan xubnahan inaan dib loogu celin doonin xorriyadoodii, iyagoona si toosa u sheegay inay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale in la geeyo xabsiga ku yaala deegaanada Somaliland inay tahay mid ay ku tala bixinayaan. Waxaase la sugayaa odayaasha iyo sidoo kale xilligani xubno ka mid ah maamulka Cabdiraxmaan Dhiro kuwa ugu sarreeya oo la tilmaamaya inay wadaadala leeyihiin SSC. Ilaa iyo hadda maamulkeedu si toos ugama hadleen marka laga soo tago shakhsiyaad arrintan aragtidooda kusoo gudbiyey baraha bulshada. Waxaase xilligani la tilmaamaya qaar ka mid a ehelada saddexdaasi nin inay tilmaameen in saddexdaas nin ahayn dad reer miyiga gaarigu la dhumay, ayna tilmaameen inay gaareen deegaanadaasi ayna u socdeen deegaano kale oo dad reer miyi ay degan yihiin. Balse waxay tilmaameen tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo laisku daya iyo dariiq kasta oo nimankaasi xilligani dhigooda lagu banaystay inay tahay mid aan marnaba sax ahayn. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa jiray odayaal dhaqameedyo labada dhinaca iyo sidoo kale siyaasiyiin si weyn uga shaqaynaya bal in la isu soo dhowaado, in nabad xilligani lagu baaqo, in wadahadal la furo, SSC iyo sidoo kale Somaliland in laga shaqeeyo siday iskugu soo dhowaan lahaayeen, wax kastoo xilligani caqabada oo taagan na si weyn xilligani looga yeesho wadahadal. Arrimahaasi waxaa la tilmaamay in la ogaaday maalmihii ugu dambeeyey inay si weyn uga socon la'yihiin xubno siyaasiyiina, lana tilmaamay inay ku sugayeen magaalada Hargeysa, kuwaasi oo la tilmaamayo inay yihiin Araadigii Muuse iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha xagjirka ee isku dirka, kala geynta iyo sidoo kale dhibaataynta deegaanada dadka xilligani ee jiraanka wada dhashay ay degan yihiin. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa inay jiraan odayaal dhaqameedyo iyaguna gadafka ku dhuftay arrintaasi oo la tilmaamaya inay ka shaqaynayaan sii socoshada colaada oo la tilmaamaya iyaguna dhaqaalo badan ay ka sameeyaan. Balse dhalinyarada Soomaalida habeen iyo maalinba la isku leynayo labada dhinac, la diidan yahay in nabad laga gaaro waxyaabaha la isku hayo, miiska wadadalka labada maamul iyo sidoo kale labada odayaal dhaqameed ay fadhiisa ayaa la tilmaamaya iyaduna inay u muuqanayso xilligani midda sii adkaanaysa. Xilligani afduubka ay geyseen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale tillaabada xilligani taagan ayaa iyadana cabsi xoogan ay ka muujinayaan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo arrintani durba ka hadlay, kuna sheegay inay tahay tillaabo sifa qaldan ay u qaadayaan xilligani mas-uuliyiinta Somaliland oo ay sheegeen inaan marnaba la mahdin doonin. Waxaa sidoo kale si weyn usoo baxaya tani inay si weyn u dhali karto in ciidamada maamulka SSC iyaguna ay tillaabo qaadaan inay afduub u geystaan dad reer miya, iyo sidoo kale tilaabadan inay noqon karto mid markasta sababi karta xaaladda xumaatay iyo sidoo kale gacanka hadalka xilligan u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka SSC oo saameyn xoogan ku yeesha dadka deegaanka. Arrimahani marka la isku soo xoriyey, qaar badan oo ka mid ah aqoonyahanada iyo sidoo kale dadka sida xeesha dheer uga hadlaya waxay ku tilmaamayaan inay yihiin arrimo xilligani dhib iyo sidoo kale dhaawac weyne ku noqonaya xilligani nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanadaasi, iyagoona si weyn usoo hadalqadayeen maalmihii ugu dambeeyey ay muuqanayeen dhaqdhaqaaqyo badan oo siyaasadeed ay si weyn u sameeyeen xubno ka mid ah deegaanada Somaliland xubnaha ka soo jeeda, iyo sidoo kale dagaallo waaweyn oo lagu baaqayay intaba inay tilmaamayaan inay xilligani tahay mid ay si weyn u muujinaysa xaaladoo sii cuslaatay iyo sidoo kale fashilka oo xilligani noqda mid gacantaa si weyn uga sii baxaya. Waxaa qaar badan oo ka mid ah dadka ku dhaqana deegaanada Somaliland la tilmaamaya durba inay bilaabeen inay ka hor yimaadaan hogaaminta aragtida iyo sidoo kale qorshe Cabdiraxmaan Ciro ay tilmaamayaan inuu yahay xilligani mid colaad mooye aan wax xilligani manfaca ka shaqaynaynin, dhibaato badanna ku haya deegaanada Somaliland. Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada SSC ayaa la tilmaamaya inay si weyn arrintani kulan uga yeelan doonaan iyo sidoo kale wadahadallada xaaladda rasman ay kasoo saari doonaan, warow dhowr jeer ay ka hadleen odayaasha iyo sidoo kale garaadada deegaanada SSC aanu ku tilmaameen markasta iyagu inay diyaar u yihiin nabadda, aysana doonin in colaad iyo sidoo kale dhibaato sii socota dadkani ehelka iyo sidoo kale deegaanka inaysan suurtagal noqonin inay colaadan iska sii socoto, mar walbana iyagu nabada ku yihiin. Garajaamac mar sii odlaysa uu ka hadlay waxa uu sheegay Somaliland inay tahay iyadu midda xilligani goyn karta nabadda, colaadana sii wadi karta. Waxuu ku sifeeyey deegaanada SSC inay u samayseen maamul ayna doonayaan dadkooda iyo sidoo kale deegaanadooda inay u adeegaan. Waxa uu tilmaamay Somaliland haddii ay garowsato deegaanada SSC inay yihiin deegaano dadkeeda ay leeyihiin, una tashteen, maamul u dhisteen, inay nabaddu intaasiba ku egtay iyo sidoo kalena aysan u baahnayn shuruudo kale iyo sidoo kale israadin kale iyo arrimo kale intaba. Balse waxaa muuqanaysa Somaliland weli arrintaasi inaysan ka waantoobin, iyo sidoo kale weli inay muuqanayso mas-uuliyiinta Somaliland xitaa inay ku adaaqayaan waanu xoreynaynaa, gacantaanu kusoo dhigaynaa, waana soo afjaraynaa maleesiyaadka ku sugan deegaanada SSC iyo sidoo kale deegaanadaasi waa deegaana ka mid ah Somaliland, iyo sidoo kale doodo kale oo xilligan u muuqanaya kuwa aan waaqic ahayn. Aqoonyahanno iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhexdhexaadiyaal dhowr jeer isku dayey arrintan in xal loo gaara ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid si weyn u adkaata, kadib markii Somaliland iyadoo ay ku doodayso in xuduudka Somaliland uu yahay Tukaraaq, deegaanada SSC na ay yihiin deegaana xilligan iyadu maamusho. Balse Somaliland waxay la qilaadahay in deegaanada SSC ay yihiin deegaana ay degaan beelo gooniya, beelihii ayaga haddii ahaan lahaayeen garaad iyo sidoo kale siyaasi intaba u tashteen.
Deegaanadooda inay ka dhigaan nabad, inay ka hor yimaadaan tilaabo kasta oo deegaanadooda iyo sidoo kale dadkooda dhibaato ku ah. Guud ahaan bageyga Soomaaliya waxay kusoo kordhay wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadeen, intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa yamaana la kulanti dambe xiisa.